Saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan wararkii ka soo baxay guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen hadaladii dhowaan ka soo baxay madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana saxaafadda u akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Cabdiraxmaan Jaamac Afrax, oo loo yaqaano Hayloos.
2018 waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ahna siihayaha madaxweynaha. War-saxaafadeedka waxa uu qoran yahay sida tan: Sida aada la wada socotaan, dowlad goboleedka Galmudug waxaa bilihii aynu kasoo gudubnay khilaaf u dhexeeyey madaxda sare ee dowlad goboleedka, balse waxaa khilaafka la dhameeyey markii meesha laga saaray dadkii khilaafka waday, sida madaxweynihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad ee baarlamaanka Galmudug, oo iyagu xilalka laga qaaday 15-kii bishii sagaalaad 2018 iyo 17-kii bishii sagaalaad 2018. Intaa wixii ka dambeeyey ma jirin wax khilaaf ah, balse Galmudug waxa ay dib ugu noqotay xarunteedii kumeel gaarka ahayd ee Cadaado, taasoo haddana si rasmi ah u wadata howlaheeda shaqo. Haddaba, kow, si loo dardargeliyo howlaha socda, waxaan u diyaar garownay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, maadaama mudanayaasha baarlamaanka ay xilkii ka qaadeen madaxweynihii hore taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii sagaalaad 2018. Labo, madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug waxay si xoogan dadaallo ugu bixinayaan xalinta dhibaatooyinka ka jira deegaanada Galmudug, sida isku dhacyada beelaha walaalaha ah. Saddex, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ugu baaqayaa xubnaha madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug, iyadoo ay tahay markii saddexaad oo ay si qaldan uga hadlaan xaaladda Galmudug. Afar, waxaan ka walaacsannahay in madaxda dowlad goboleedyada ay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan dib u dhaca Galmudug, iyaga oo doonaya in ay iska indhatiraan rabitaanka shacabka. Shan, sida aan horey usoo sheegnay, ma jiro golo iskaashi oo dowlad goboleedka Galmudug ay qeyb ka tahay amaba xubin ay ka tahay amaba ay aqoonsan tahay. Lix, waxaan caddaynaynaa in aqalka sare aysan jirin wax faragelin ah oo ay ku hayaan Galmudug, balse ay ciyaarayaan doorkooda. Ugu dambeyntii, waxaan caddaynaynaa in aysan jirin faragelin ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Galmudug oo ka baxsan xiriirka dowladda kala dhexeeya dowlad goboleedyada qeybta ka ah dowladda dhexe. Mahadsanidin.
Cabdiqaani Axmed Maxamed, muuqaal baahiyaha caalamiga Saab, Cadaado.